Saabsan xisbigii Kulmiye oo isqabsaday, sababtu isku qabsadayna oo Jaamac Shabeel xilkii iyo xubinnimadii la yidhi waa laga qaaday. Waxaan u aragnaa un Jaamacoo nagula jiray guddidii ka hor timida xisbiyadu u dhammaayeen xeerkii kufsiga inuu buddhig u yahay erinta iyo caydhinta iyo cagajuglaynta Jaamac Shabeel guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye lagu hayo. Marka aad baan u cambaaraynaynaa dee xukuumadda iyo madaxweynaha waxaa mar walba looga baahnaa inay dastuurka iyo qawaaniinta ilaaliyaan. Dastuurku wuxuu sheegayaa wax walba oo shareecada islaamka ka imaanaya ka hor imaanaya inaan dastuurku fulinayn. Marka Jaamac mid ka mida dastuurkii iyo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala buu fuliyey. Wuxuu ka hor yimid xeerkaasoo dhib badan diintana ku leh, dadkana ku leh, dalkana ku leh. Marka waxay hadday inuu xisbiga Kulmiya bogaadiyo, baarigo oo madaxweynuhu yidhaahdo xeerkaa mar haddii xisbigayga ka hor yimid waxbaan ka qabanaynaa. Marka xeerkiina weli wuu taagan yahay, irbad yaroo suxisoon baa lagu muday. Jaamacna wataa maanta laleeyahay xilkii waa laga qaaday, xafiiskii ma geli karo. Marka waxaad arkaysaa in dimuqraadiyaddii dalka lagu tumanayo oo weliba xisbigii talada ay ku tumanayo oo dhexdiisii intuu xisbiyadii kale soo laabeen dhexdiisii dimuqraadiyaddii dalka iyo xisbigii qawaaniinta xisbiga ay ku tumanayaan. Marka annagu aad baan uga xunnahay oona cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dhexdiina qawaaniinta iyo dastuurka xisbiga ku dhex dagaalama oo ku dhex shaqeeya oo ku dhex dooda. Ma ahayn in la yidhaahdo mas-uul xisbi oo muddo intaa leeg xisbi ku jiray oo fulinta intaa leeg ka ah oo guddoomiye golaha dhexaa in lagu yidhaahdo sidii qof yaroo caadiya ma soo geli karo xisbigii, xilkiina waa laga qaaday. Foolxumay sheegaysaa. Xisnaad uga xunnahay hadallada soo yeedhaya la sheegayo in warbaahintii la caburiyey, maanta suuqa la dhex eryanayo, hudheeladii la dhex eryanayo, kamradoodii la jijabinayo. Waxaad arkaysaa markii wax walba lasoo laabay in kamaradii iyo warbaahintii oo bulshada u adeegaysay iyakana lagu xadgudbayo oo qaar la xidhay oo qaar agabkoodii oo iyaku sida Ilaahay ogay ku keensadeen laga burburinayo. Marka xukuumadda waxaanu arkaynaa mid durba iyadoo hal sano u dhammaan ay qaaday dictatorshipnimo, ay qaaday inay dimuqraadiyaddii iyo hadal xuquuqdii hadalka meel kaga dhacayso. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqina, madaxweyne, shalay markaad mucaaradka ahayd kuwii kuu hilinayay bannaanka markii lagu eryanayay kuu hilinayay warbaahinta ahayd. Quruxda iyo qarannimada waxaa bulshada iyo adduunyada tusaana warbaahinta. Marka warbaahinta Somaliland duruufo badan ayaa ku xeeran. Waxaan jecel lahay maamulka markaa joogaaba inuunu siduu doono ka yeelina in la ixtiraamo oo waa asad qaranku leeyahay, xuquuqdooda muwaadinnimo iyo tooda warbaahineedba la ilaaliyo oo dadkaa la xidhxidhayna la soo daayo, agabkaa laga burburiyeyna xuquuqdoodii iyo magdhow la siiyo, ciddii waxaa samaysana sharciga la horkeeno.
Sidoo kale xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay kala dhex geli doonaan ka xisbi ahaan khilaafka soo kala dhex galay gudoomiyihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo xisbigaasi Kulmiye. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xisbi ahaan xisbigayga Wadani waxaan diyaar u nahay in dhexdhexaadin ka gallo arrinkooda, sulx ka gallo, isku alaalo wixii u baahan inaan isku soo dhaweyno, inaan iskugu soo dhaweyno. Marka intaasaan jecel lahay. Waxaan baa xisbiga xaakimka dee dhexdhexaadino wuu imaadaa, khilaafkuu imaanayaa. Xisbi ahaan xisbigayga Wadani waxaan diyaar u nahay inaan xisbiga xaakimka tala iyo tusmo wixii aan siin karno siino.